Xiisadda Maraykanka iyo Iiraan aynu eegno. Iyadoo dagaal qarka loo saaran yahay ayaa waxaa ilaa iyo xalay soo baxaya hadallo iyo didilo leh. Iiraan horey waxay u xaqiijisay in ay socdaan wadahadallo. Geesta kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna wuxuu xaqiijiyey in Maraykanku uu qorsheynayo in heshiis wadahadallo ah ula galo Iiraan, isagoo sheegaya in Washington ay rajaynayso in tani ay ka hortagi karto isku dhac military. Trump oo la hadlayay dadka wararka fidiya ayaa sheegay in wadaxaajoodyadu ay socdaan, inkastoo aysan jirin faahfaahin ku saabsan goorta ama sida ay u dhici doonaan wadahadallada. Waxaa intaasi uu ku daray in Washington ay xoojinayso joogitaankeeda ciidan ee gobolka, islamarkaasna ay u diyaarsan yihiin haddii loo baahdo tilaabo military, waa sida hadalka u dhigay. Trump wuxuu carabka ku adkeeyey in Maraykanku uu haysto ciidamo badeed oo aad u weyn, kuwaasi oo ku dhow Iiraan, isagoo rajaynaya in aan la adeegsan ciidan, laakiin wadahadalladu ay noqdaan kuwo waxtar leh. Dowladda Maraykanka ayaa dhistay ciidamo xooggan oo gobolka isugu geysay. Arrintanna waxay imaanaysaa xilli xiisaddu ay sii kordhayso. War kale oo arrimahan la xiriira, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in isagoo la hadlayay dhiggiisa Masar Cabdulfataax Asiisi in Tehraan aysan doonayn wax iska horimaad ah oo ay la gasha Maraykanka, islamarkaasna dagaal dan uusan u ahayn midkoodna. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan weligeed ma raadin dagaal, mana raadinayso sinaba, waxayna si adag u aaminsan tahay in dagaal uusan dan u ahayn Iiraan iyo Maraykanka ama gobolka, ayuu yiri Pezeshkian. Waa hagaag. 24-ka saac lasoo dhaafay waxaa soo baxay war sheegaya in Sacuudiga uu ku qalqaalinayo Maraykanka duulaan inuu ku qaado Iiraan. Shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa warkaasi faafisay, laakiin dowladda Sacuudiga ayaa arrinkaasi si adag uga hadashay. Aynu eegna warbixintan. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Sacuudiga ayaa waxa uu u sheegay wargeyska Sharq al Awsat in wararka ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta oo sheegaya in Riyaad ay beddeshay mowqifkeeda ku aadan sii hurinta xiisadda gobolka ay tahay mid aan sax ahayn. Mas-uulka ayaa carabka ku adkeeyey in Sacuudigu si buuxda u taageersan yahay dadaalada lagu raadinaya xal nabadeed oo lagu dhammeeyo khilaafaadka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo loo marayo wadahadal iyo dariiq diblomaasiyad. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in boqortooyada ay si cad u diidan tahay in hawadeeda ama dhulkeeda loo adeegsado weeraro military oo ka dhan ah Iiraan. Waay arrintaa marka maxaa lagu macnayn karaa? Dad badan waxay ku fasirayaan inay tahay in layska hor keeno Sacuudiga iyo Iiraan. Waddamadan hadda gobolku isfahmeen. Imaaraadka Carabta oo Imaaraad ah oo aad ugu dhow Israa'iil iyo Maraykanka ayaa diiday hawadiis in la isticmaalo. Waddamadii dhan marka way diideen. Sacuudiga isagoo si cad buu u sheegay, laakiin Axios ba waxay abuurtay war ah Sacuudiga Maraykanka ku qalqaalinaya Iiraan la weeraro. Sacuudiga isla saac isla maanta ayay warkii soo tuureen. Waxay leeyihiin annaga waxaas ma jirto, hawadeena ma la isticmaali karo, dhulkeena ma la isticmaali karo. Sababta Iiraan si cad bay u sheegtay dhammaan waddamada gobolka ee deriska la ah, ama kuwan Carabta Muslimiinta iyo kuwan kale ee dhankan Asia ha noqoto, Azerbaijan iyo Turkmenistan iyo Bakistan iyo Afghanistan, annaga waxay tidhahdeen meeshiina lakaga soo duulo waa isku si. Waaya Shiinaha oo samaynaya dhoolotus lagu sifeeyey diyaargarow dagaal, waxaa aad loo hadalhayaa sanadka fooda inagu soo haya ee 2027 Shiinaha inuu duulaan ku qaado jasiiradda Taiwan. Dhowr arrimood ayaa arrimahani calaamad u ah. Marka koowaad, mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada waddanka Maraykanka ayaa si cad wuxuu u sheegay in la filayo Shiinaha inuu weerar ku qaado jasiiradda Taiwan. Weliba Koongareeska Maraykanka ayuu ka hadlay, waa taliyaha ciidamada badda Basifiga. Waxaa kaloo laleeyahay Shiinaha waxaa dhiirigelinaya laba qodob oo kale. Waa tan koowaadee dagaalka Ukraine uu dhiirigelinayaa oo Ruushka uu ku qaaday Ukraine, islamarkaasna uu qabsaday afar gobol, haddeertaana laga wada hadlayo in loo daayo labada gobol ee Donetsk iyo Luhansk oo laisku yidhahdo Donbas. Laakiin arrinta waxay usii xalaalowday baa laleeyahay Shiinaha weerarkii Maraykanku ku qaaday Venezuela. Mararka qaarkood siyaasadda markii la fiirshay caalamkana, Trump waxaa moodaa Taiwan inuusan muhiimad siinayn, asaga markaasi loo daayo Latin America.
Ha noqoto Venezuela, Cuba, Colombia, gacanka Panama, wadamadaas laysku yidhaahdo Latin America in looga haro, jasiiradda Greenland uu qaato, Iiraanna meel uu saaro, Shiina hadduu doono markaa qaato Taiwan, Ruushka hadduu doono qaato gobollada qaarkood ee waddanka Ukraine. Shiinaha marka hadda wuxuu ku jira abaabul. Haddaba aynu eegno warbixin ay qortay wakaaladda wararka Xinhua ee laga leeyahay waddankaasi Shiinaha. Ciidamada qalabka sida ee Shiinaha ayaa waxay bilaabeen dhoolatusyo militari oo lagu tilmaamay heegan dagaal, kuwaasi oo ay ka qayb galayaan diyaarado dagaal iyo maraakiib ciidan, waxaana uu ka socdaa badda koonfurta Shiinaha, sida ay warisay warbaahinta dowladda. Taliska koonfureed ee ciidanka xoreynta dadka Shiinaha ee loo yaqaano PLA ayaa abaabulay ciidamo badeed iyo kuwa cirka si ay u fuliyaan howlgallo kormeer oo ku saabsan heeganka dagaalka, kuwaasi oo ka dhacay biyaha iyo hawada ku hareeraysan aagga la yidhaahdo Huangyan Do, oo ah dhul lagu muransan yahay, islamarkaasna ay sheegato Philippine. Goobtan waxaa loo yaqaanaa Scarborough Shoal, waxaana muddo dheer ahayd meel ay isku hayaan Beijing iyo Manila, iyadoo muranka baddana uu sii xoogeystay sanadihii lasoo dhaafay. Warbaahinta dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in tan iyo bishii January taliska militarigu uu kordhiyey kormeerka xagga cirka iyo badda si uga hortago daandaansi iyo ku-xadgudubyo ay sameeyaan dalal ka tirsan gobolka, islamarkaasna Shiinuhu uu ilaaliyo madax banaanida iyo amniga qaranka dalka. Muuqaalo ay baahiyeen ciidamada Shiinaha ayaa waxay muujinayaan diyaarad nuuca H-6K ah oo hubaysan, kuna hubaysan gantaalo lidka maraakiibta iyo weliba maraakiib dagaal oo casriya oo ka qayb qaadanaya tababarka. Tababaradan ayaa imaanaya xilli wasaaradda gaashaandhigga ee Shiinuhu ay shaacisay baaritaano lagu hayo laba sarkaal oo sarsare, taasi oo xoojisay dareenka iyo xaaladda kacsan ee gobolka. Halkaas marka waxaa ka muuqata Shiinaha inuu isdiyaarinayo. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Dhowaan waxaa soo baxay war sheegaya Turkigu inuu ku biiri doono heshiiska difaaca ay kala saxiixdeen wadamada Sacuudiga iyo Pakistan bishii Sebtembar ee sanadkii ina weydaartay. Wararka qaarkood waxay lahaayeen waxaa la dhisi doonaa naytadii Islaamka, macnaha isbahaysi sida NATO oo kalea oo dhex maraya Bakistan oo nuclear ku hubaysan, Sacuudi oo dhaqaalahaya iyo Turkiga oo ciidan iyo qalab military isna haya. Arrinta marka waxaa leeyahay waxay ahayd arrin aad iyo aad wadamada dunida Muslimka si weyn looga guuxay, laakiin Turkiga waxaa laleeyahay arrintaasi kuma jiro. Aynu eegno war ay qortay wakaaladda wararka ee AFP. Sida ay warisay wakaaladdu, Turkiga kuma biiri doono heshiiska difaaca ee wadajirka u dhexeeya Sacuudiga iyo Pakistan, waxaana wakaaladdu ay soo xigatay ilowareedyo militariga Sacuudiga ka tirsan. Warar horey usoo baxay ayaa sheegaya in saddexda dal, waa Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan, ay dhisayaan isbahaysi xooggan, laakiin warkaasi la beeniyey. Waxaana Turkigu la sheegayaa in uusan qayb ka noqon doonin heshiiskan difaacana u dhexeeya oo keliya Sacuudiga iyo Pakistan. Ilo wareedyo ka tirsan dalalka Khaliijka ayaa sidoo kale xaqiijiyey arrintan. Waaya, waynu arki doonaa arrintaas wuxuu ku soo kordha.